Berigii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Bowrama shirka lagu qabanayay, Cabdiraxmaan wuxuu ku wareejiyey madax dhaqameedkii dalka oo isugu yihiin 150 buu ku wareejiyey, oo yidhi waa kaasi xukuumadda. Saasa Maxamed Ibraahim Cigaal lagu sameeyey. Maantana tii un bay ka dhigan tahay. Maalintuna waa maalintii, maalintiina adaa xogaynka ahaa, Cabdiraxmaan Tuurna adaa ridayey. Waxaan u malaynayaa haddeer hadal las yidhaahda ma jirto. Baaqa ugu haddeer aanu u jeedinaynaa waxa weeye madax dhaqameedka. Madax dhaqameedow, hawshaas idinka idii taal, way noo wada taal, inaynu gobolladoo dhan isaga nimaadna u baahan tahay. Laakiin haddaa waa marka gobollada looga yeedhayana, waxgaradka ha la guro, caqliga saliimka ah keenaya ee ka hadlaya ee isu keenaya ha la guro, ha la isu yimaado gobollada si aynu u badbaadno, xukuumaddana u badbaadino, innagana aynu badbaadnaynu rabnaa. Sababta ku tahay de waa burbur wixii aynu ku nabad iyo caana maallay ee nabadgelyada ahayd waa burburaysa. Taasina ma rabno inay maanta burburto. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada laftirkoodu waa inay go'aan gaadhaan oo aanay biqin. Culimmadu waanay biqin, waa inay go'aan gaadhaan. Marba masaajidka ha ka hadlinina oo khudbadda jimcaha ku soo qaadanina nabadgelyada. War kulan sameeya, nabadgelyada waa aragtaan waa burburaysaa. Kulan inaad samaysaan oo ay isu timaadaan oo culimmadiina go'aan ka soo saartaan oo dhinac walba eegtaan baa xaq u leedihiin. Culimmadana intaasaan leh. Waxaan u malaynayaa waxaan ku soo gebagabeynaya, madaxweyne, xusbiyada horeba waa loogu kordhin jiray, horeba waa loogu kordhin jiray xusbiyada macaa, laakiin waxaa loogu kordhin jiray heshiis waxaa ahaa mucaaradka iyo xukuumadda waxay isla garteen oo aanay shacabkana ku sii dayn, iyaguna ay isla garteen, mucaaradna loogu kordhiyey, isaguna uu ku kororsaday, golaha guurta iyo baarlamaankana maray, si ay heshiis ku yihiin bay ku heshiin jireen. Sidaasaa loogu kordhin jiray, sifahaasuu mari jiray, shacabkana laguma sii day jirin. Haddeer waxaad moodaa labada xusbiee mucaaradku ha iga tageen, 13-ka Nofembar inay ugu egta. Cururaduna 6 bilood bay xaq u leeyihiin. 6dii bilood 2 sannadood baad kororsatay, halkay taagan yihiin iyana? Labadii xusbiee mucaaradka ee sharcigaana waxaatay dalkaa ka baxeen oo sidaasay kaga egtahay. Maadaa keligaa taagnaanaya, madaxweyne? Keligaa taagnaan mise qorina keligii ma belbelee. Haddaad u yeedhanaysid xusbiyadii mucaaradka aad u yeedhanaysid, heshiis la gelisa, diyaar baa loo yahay, waana ku khasbaya in lala heshiiyo oo heshiis la galo. Laakiin haddaad sidaa samaynaysid, adigu aad welwela tubanaysid, dibartay nagala caaridaynu eegi doonaa. Laakiin dalka gacantaa lagu dhigaya. Sababta ku tahay berigii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Bowrama shirka lagu qabanayay, Cabdiraxmaan wuxuu ku wareejiyey madax dhaqameedkii dalka oo isugu yihiin 150 buu ku wareejiyey, oo yidhi waa kaasi xukuumadda. Saasa Maxamed Ibraahim Cigaal lagu sameeyey. Maantana tii un bay ka dhigan tahay. Maalintuna waa maalintii, maalintiina adaa xogaynka ahaa, Cabdiraxmaan Tuurna adaa ridayey, maantana adaa madaxweynaha, kursiguna waa kursigii, madaxweynuna waa madaxweynihii, Somaliland waa Somalilantii. Xaggaad adigu xaggaad ka wadaa? Bartii bay taagan tahay maanta. Maanta ka fiirsan mayso in madax dhaqameedkii berigii aad xogaynta ku ahayd shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu ridayey, maanta madax dhaqameed inay isugu yimaadaan ka fiirsan mayso. Waayo waa ku nabad iyo caanamaashay, waa ku guryo keennay dhaqanka caynka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.